Ayadan inay i cayso, qolkeeda la igu qorcaayo, habeenkiina walaalkayga waso, wallahi aadaa uga xumahay. Naciimo Jokaray, walaashaydii waa ku xujmeena.
Waa lagama maarmaan.
Dumarkiisayda taa i cay.
Waa lagama maarmaan arrintaas sheegaysid.
Qaysaa qabo.
Gabadhana waa qabanaa.
Qaysaa ku qabo. Qays.
Looyarkana waa loo qaban.
Qays walaalkayga, qaysaa ku qabo, qays.
Ma maqashaa?
Awliyahan waaye.
Maariya, ma maqashaa?
Qaysaa ku qabo. Walaalkayga waaye, iga xishoo Naciimo Jookara, qolkaaga yaa laygu caynin.
Arrinta meel Maariya, ma maqashaa?
Iga xishoo Naciimo Jookara.
Maariya, ma maqashaa? Arrintan inaad meel bay ka dhowdahay. Arrinta meel bay ka dhowdahay inaad qolkan iska xir. Ani saasay la qumanina samaysnaan, Maariya, sababta hadda meeshan faa'iido kuma jirto inaad maanta inaad
Haa, Muslim waad ku dhufatay meeshaad ishaad ka riday. Gabadha qolkaas ka
Aniga waxaan la yaaba, ma garanaya arko.
Qolka WhatsApp-ka tegaynaa.
Abowe. Abowe, abowe, waxaan la yaaba, ma garanaysaa, nin ma jeerteen ah walaal, nin ma ogaadeen ah, gabar uu qabo oo kasoo hoos kacda nin ogaadeen. Aniga hada qolkeyda laygu caawin, laygu caynayay, anigan aan dhahay qaysow Naciimo Jookar kabar xalaashayda, xaaladeeda, kabar dumaashadeeda aan ugu qorayo qays, ayadan ana i caynaysa, wax iga og yihiin ma jiro. Aadan uga xumahay wallahi, aadan uga xumahay.
Maya, fiiri.
Nimca Jokeray, dumaashi.
Aadan uga xumahay.
Dumaashi.
Kuwaas hoos baad u hadlaysa, kor hadal.
Qolkeeda ayaa lagu caayin, qolkaaga ayaa lagu caayin. Nimca Joker way maqashaa, way ku jirtaa meesha. Nimca Jokerey, dumaashi.
Aada uga xumahay, aada uga xumahay, Aad uga xumahay.
Xuntaada ma jeclin. Xuntaada ma jeclin.
Anigana qaysa uu Norway aan kusoo dhaweeyo, ayadana saas ii cayso, aada uga xumahay, aada uga xumahay, aada uga xumahay. Aan rabay inaan sab aan u sameeyo qaysow, aan sab aan rabay inaan u sameeyo, ayadan inay i cayso, qolkeeda la igu qorcaayo, habeenkiina walaalkayga waso, wallahi aada uga xumahay, aada uga xumahay.
Maariya, ma maqashaa? Maariya dee inaad
Aada uga xumahay, aada uga xumahay.
Waxaa laga yaabaa arrintaada serious inay dadka u qaadanin, laakiin hadda maanta way ku arkayaan dadka inaa serious tay ku arkeen xaaladaha markaa ka waranta, ma fahanti? Marka waxaa laga yaabaa Naciimo Joker iyo intaas inay fahmin. Mideeda kale, adi Soomaali dhanaa ku taageersan, gabdhihii dhan, dumar dhanaa ku taageersan, ma aragta? Hooyo walba way xanuunaysaa, ma fahanti? Oo ilmo ka maqan xataa way ku dareemi kartaa. Anaga dhan waa ku dareemaynaa. Marka Naciimo Joker iyo qof walba oo caynaayo gabadhan, Ilaahay ka baqa, ammaan sii.
Aada idinka raali gelinaya.
Waa ogahay xabiibtii, si walba kuula hadalnaya, xanuunkaagana waa ognahay, waan dareensannahay. Wallaahi dadka Soomaaliduna dad qalbadooda ma u furan ma ahan, waa dad aan cilmi badan lahayn, waa dad aan qorin, waxba akhrinin, dareen lahayn, dareenkooda aad buu u dilan yahay marka si walba loo eego. Maria, wax kastoo aad tahay anigu waa ogahay, adigana waa ogtahay inaan anigu ku xaal ogahay. Ma ku fahmi karaan xabiibtii. Haddaad maanta dhan halkan u imaatay, 20,000 oo qof ku daawanayso, Soomaaliya dhan hadday ku daawanayso, anigu waxaan dareensanay inay ku fahmi karin.
Waa ogahay.
Ma ku fahmi karaan, marka ha ka sugin inay Soomaali ku fahanto. Soomaaliduna mana sheegashadu way taqaanaa. Qofkii shalay markii aan halkan maaragtay booliska kaa soo xadaynay oon taleefoonada kaa qarinaynay oo dhar waxaad xirnayd macalkabahaagii meeshaad ogeyd aan ku xirnay oon ka baqnay xitaa inay track kugu soo xirteen, waa xusuusatay oon xaafadaha ku kala wareejinayn oon ku qarqarin jirnay.
Waa ogahay. Ogahay baayo. Ogahay, ogaa baayo.
Dhibaatadaas oo dhanna waxaan intaa anaga kuula maraynay maaragtay in adigu naftaadu aan badbaadino.
Ogahay.
Maria, hal midaan kuu sheegayaa: haddii wadankan dadkii caadiga u joogay ee sharciyada waaweyn haystay, waad garanaysaa inta qof ee sharciga inta laga ceshaday wadankoodii loo celiyey, ma fahantay?
Ogahay.
Haa. Haddii maanta qaladaadkaagu ay bataan, dowladda Norway sharciga way kaala noqonaysaa. Hadday kaala noqotona, Maxamed waad ka fogaanaysaa. Maxamed haddaad u dhowdahay, 2 sano kadib 18 sano uu gaarayaa, waa xor. Iskuulkuu dhigtabaad intaad ugu tagto aad hor fariisan kartaa. Marka 16 sano soo dulqaadanaysa, Maria, waxaan kaa baryaynaa inaad labada sano ee dhiman aad dulqaadato. Waan ogahay inay adag tahay. Qof dhintaa laga samraa. Qof nool oo dariskaaga ah ood aragto kama samri kartid, wax kastoo dhaca kama samri kartid. Ilmahaageed arkaysa wadadu qaadayo. Dadka Soomaaliduna waxay aada ugu soo celceliyaan oo aan aada uga xumay markaan kuleeyahay Soomaali kuma fahmayso. Hooyo ilmo laga qaada iyadaa dayacday.
Saasay dhawayiin, haa, maxay ka ogyihiin kiiskayga? Waxba kama ogaba, see ani saasay igu cayn karaan?
Waxaynan ogeyn, Maria, oo ay miisaameynin. Hadda waxay arkayaan Maria oo 32 sano jirta.
Ha, ogaa.
Taasaa u muuqata oo ay leeyihiin wicitaanka ka dhaafa gabadha.
Iska daa, waa damiye.
Ah, okay. Marka Maria, waxaysan ogeyn dadkan in maaragtaaye adoo caruur ah aad halkan soo gashay ilmo wata. Soomaaliduna way yaqaan inay caruur ilmo ka dhalaan oo ay u qaataan inay maaragta qof weyn tahay. Adigoo ilmaha ilmo lagaa dhalay, ilmihiina iyo adiguna waa lagu soo sii daayey dhul aan dhaqankiisa la garanaynin baa lagugu soo sii daayay, ooyba mamnuuc tahayba da'daadoo kale inay caruur dhasho. Gabdhaha ilmaha looga qaadanayo kale. Idinkoo Maria qalbadeeda ilaalinaya. Maria, ilmo kastood maanta wadanka ku dhasho ama aa keensatid, qof kugu soo xadgudbi kartaa ma laha. Waxaa tahay qofkaa shaqaysanaya. Haddii lagugu aamino, Maria, in dad maxaa la dhahay xanuunsan aad dayactirto oo daaweyso oo aad daryeesho, ilmaha dhasho see lagugu aaminaynin? Ma isweydiiyeen Soomaalidu taa? May ismay weydiin. Marka adigu hadalkay rabaan ha dhahaan, waxaan ognahay aniga adiguba ilmaad dhashay inaan lagaa qaadan karin. Kan kaa qaadanayo hooyadiis meeshay jiifto baad adigu u daaweyneysaa. Marka hooyadiis oo xanuunsan amana waayeel noqotayna wuu kugu aaminayo, ilmaha adi dhashana kuguma aaminayo. Sharciga dowladdu saas maaha. Haddaa wiil baa dhahaya ina keen qolkan soo xiro, kaale qolka reerkaaga gal. Anigu saasaan jeclahay.
Dee inadeer intaasun baa
Inaan anagu ku kaxaysano oodna ogolaato baan jeclahay. Maria, Soomaalidan kasoo dhex baxa wax yar. Waan ogahay Soomaali waa Soomaali, laakiin wax yar waxaa wanaagsan inaad bal dadkaagii soo dhex gasho.
Reerkaaga aadaa la isu qoraya meel walba. Waxaa la dhahaya Daarood saasaa ku yeesho, Daarood saasaa ku yeesho.
Waayo ina keen.
Community dhan saasay ku qaybiye.
Khalaas biste. Hadda waxaan ogahay dadkaagii badankooda ma soo geli karaan halkan. Waayo inta badan dadka Maraykanka jira Maraykankay u badan yihiin horta reeraheena. Inta kalena waa inta Afrika joogto, tabarba kuma hayaan oo kuma soo garbistaagi karaan kale mooyaane.
War Daarood waa waxay Cayna waa Daarood, waxay cayna waa Daarood.
Daarood.
Wallaahi Daarood waaye.
Gabar ogaadeenaa tahay, nabad inaad qolka reerkaaga ku goyni.
Walaal, ina keen. Gabar Ogaadeen baa tahay, sax, waa kugu raacsana. Wallahi aniga weligay qabiil maanan aadi jirin, laakiin hadda way i xanuujinaysaa arrintan markii meel walbaba.
Masala laba kalma ma oran karaa abaayo intay bal soo dhigta qurxee.
Yabayo.
Maalin walba ohintaada ma daawan karno, Maria.
Haa. Abaayo, horta Mario waa ku salaamay, aad baan kuu salaamayaa, waana ka xumahay.
Salaam.
Annaga waa ku dareemaynaa. Horta Oslo windiga ma joogaysaa? Ani Osland deganaa, ma laga dhici kartaa inaan is aragno?
Aan Oslo deganaa, hadda Oslo joogaa, Oslo deganaa. Ani meeshii waa kasoo guuray laba mar markay xabsiga i geliyeen, waa kasoo cararay oo meeshaana imaaday, Oslo soo guuray.
Bas ba luuqa freen baan kulahay horta flowback dhe. Waxaan kaloo rabay abaayo Mario, abaayo ogow, adigoo 16 sano soo dagaalamay oo 30,000 oo kaasha ilaa heer Yurub la tegay cadaalad inaa heshid oo keligaa ah maanta, macnaha waxa macnaha heerkan emotionkaaga gaarsiiyey waa Soomaalida aad usoo bandhigtay weeye.
Way Caynooyiin.
Haa, marka saas darteed life horta haddaa soo gasho commentiga iska xir, cayadoodana yay ku saameyn. Waa sick people, waa dadkan dad xanuunsan waa baay, wallahi been ku sheegayo.
Waa kana. Fiiri hadda.
Moor inay ku dhaawacaan maan in fiican way ku jiraan, laakiin
Fiiri hadda fiiri, fiiri, fiiri gabadhaana wadata madam president, gabadha wadata waa gabar Ogaadeen, calanka Ogaadeen u saaran.
Iska daa abaayo, iska ilow, ma fahmayna dadkan dhiiggay cuneen, dadkan waxa weeye xoolo xaaraan ay cuneen, dadku dareen ma lahan. Wax lifekan yara ka naso, qolkii ay ku geeyaan raac xoogaa laftaga hadda relaxa u baahan tahay. Haddii hurdo la-aan ku hayso abaaye, dee wax hurdo lagu caawiyaa jidha. Marka Maariyo, isdeji walaaley. Dadkan inta xanuunsan inta caafimaad qabto oo ku jecel baa ka badan. Don't worry abaaye, waxaad ogaataa hooyo luuqadii taqaan, wax baratay, shaqaysataa taa macaanto.
Siraaday. Siraaday, Maria.
Aba.
Fiiri, dadkan lacagta horta ka daba qaylinayaan, horta ha dambaabina Maria. Wallaahi Maria, aniguna inaan hadlaan rabaa mararka qaarkood wallaahi.
Lacagta ninka keenista ay sheegayaan baa rabaa hal mar inaan u sharaxo. Wallaahi bilaahi tallaahi, 300,000 oo kaash caawa haddaa bixisaan, qof inuusan qof keeni karin.
Aniga hal mar fiiri.
Hadda inii sheega, Soomaaliya badaawo baa tihiin, badaawo.
Siraad, hal mar hal waxaan sheegayaa, fiiri.
Hal bil gudahood maalin lagu keeni karaa.
Gabadhan Maya, fiiri.